Daawanaysa shaashadda iyo iga dhegeysa idaacadaha. Waxaan rabaa anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud, ahna guddoomiyaha dugsiyada Hoyga Xamar, markii horena maamule dugsiga sare Cismaan Geedi Raage iyo 15 May ka soo noqday xilligii dowladda. Anigoo 15 May maamulo ka ah ayaa dowladdii burburtay. Kadibna maadaama aan macallin waxbarasho ahaa, waxaan maskaxdeeda ku soo dhawaatay inaan waxbarashadii sii wado, ubadka Soomaaliya sidaan ugu shaqeynaya aan ugu shaqeeyo. Marka iskuulkaanoo dayacan ayaan dib u furnay. Warkayga hadda Ilaaha maqlaaya, dhul aan leeyahay oo ku yaalay magaalada, laba boos aan soo iibiyay, aan ku dayactirnay, ku dhisnay, ku dadnay. Waa fiiqnay meesha, waa taqaanay burburkii oo ku fiiqmay, oon ku sameeyey, ku hagaajinay. Arday Soomaaliyeed iskuulaan ka dhignay. Wixii loogu talagalay dowladdii Soomaliya ugu talagashay ayaan ku qabanay. Meesha dugsiyada qaarkood inta la dumiyey lo lagu xiray, annagu waa noolaynay, dhulkeenna usoo gadnay, waa dayactirnay, waa dhisnay, ubad Soomaaliyeed aan isugu keennay, waxaan ku barnay muddo 21 sano ah. Dufcaddii 14, 15 sanadkan ka qalin jabinaysa daalid, insha Allah haddii la yihahdo, ilaa 10,000 oo arday iyo ka badan ayaa soo martay iskuulkan. Waad ogtihiin Soomaaliya qax iyo qaxaa lagu jiray. Ardayda soo martay 10,000 waa ka badan yihiin. Ilaa 4,000 iyo ka badan arday ayaa ka qalin jibisay oo maanta jaamacadaha dalka meelo badan uga jira, oo iyo dhakhaatiir ah, madaxda dowladda ku jira, madaxda gobolka ku jira, meelba ku jira, xildhibaano ah. Welina iskuulkii wuxuu sidii ummadda ugu shaqaynaya. Dadweyne, madaxweyne, guddoomiyaha gobolka oo hadda lagu wareejiyey dugsiyada dalka lagu wareejiyey, gobolka Banaadir lagu wareejiyey, waxaan rabaa maanta inaan u bandhigo dadka maanta sheeganaya oo xukunka maxkamadda gobolka Banaadir usoo riday xukunka, oo maantana fulinteeda loo keenay oo laleeyahay ka baxa oo siiya dadkaasaa iska leh. Marka ugu horeysa dacwaddu waxaa la dacweeyey qof shaksi ah oo shaqaalaha iskuulka ka mida oo iskuulka qaybta degan ayaa dadkaas ay dacweeyeen, ay yidhaahdeen dhulkan adaa iska leh. War aniga ma lihi. War adaa leh, waa kaa xukunnay. War dhulkan dowladda iska leh. Haddaad dacwo qabtiin, warqadahay ku qoran yihiin kulli waan idin siin doonaa, waxaan isku siin doonaa sida software aan ku siin doonaa, waa idin soo diri doonaa maxkamadda dacwadaheedii sida u hadashay. Waxaa la yidhi ninkan adaa iska leh, dowladdu ma lahan. War aniga ma lihi. Ciddii dacwo qabtaa gariiqaanka guud wasaaradda waxbarashada kala xiriirto. Waa la diiday, xukuna lagu riday. Waxaa la yidhi dhulkan magaca dowladda ku qaraabanaysaa. Waa xukunnay, waxaan ku wareejinay dadkaas. Dacwadday ku qoran tahay dhulkaa may uu leeyahay, waana la xukumay. Haddana fulina la keenay oo muddo maalinta Sabtida ah waxaa la rabaa in ciidan la keeno oo iskuulkii lagu wareejiyo, dad lagu wareejiyo dhulkii oo ilmuhu seexanayeen. Dadka sheeganaya oo dacwadda ay ku salaysan tahay ilaa 2014-kii ayay dacwaddu soo socotay. Waddanka hadda waayahan dambe wixii dhul ah waxaa dadka kala saara bulletin official wax la yihahdo, official bulletinkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dadka ciddii dhul ka qaadayso ay kaga qaadaysa, ciddii wax siinaysana ay ku siinaysa. Halkan waxaan ku hayaa bulletin officialadii looga qaaday Cabdulqaadir Xasan Mafito dhulka dambe ay sheeganayaan oo cabirkiisu ahaa, waan akrin doonaa haddii la yihahdo, 66 mitir dhibic 66 lagu dhuftay 54.55 oo dowladda ka qaaday. Waxaa la caddaynayaa in dhulkii uu soo weydiistay Jaalle Cabdulqaadir Xasan maalinta ahayd 21/4/59-kii loona ogolaaday oo ku yili Muqdisho, degmada Hodan, qaabkiisu rectangular, adimihiisuna ay ahaayeen 62.66 lagu dhuftay 54.55, kuna fadhiyey 5418 mitir, looga qaaday danguud awgeed, looguna bedelay dhul kale oo ku yaala Muqdisho, degmada Yaaqshiid, jidka 21-ka Oktoobar. Sidaa awgeed naadidii hore loogu soo diray warqadda lambarkeedu ahaa number 6100 6100231 oo ka soo baxday xafiiska waxay isku beddeshay sida hoos ku tilmaaman. Dhulka loogu bedelay dhulkii hore wuxuu ku yaalaa Muqdisho, degmada Yaaqshiid, jidka 21-ka Oktoobar, qaabkiisuna waa rectangular, adimihiisu yihiin 40 lagu dhuftay 30, ku fadhiya 1200 oo mitir square. Haddaba iyadoo ay jirto qoraalkaas ayaa gabadhiisa ay dacwad furtay, ay ka furtay maxkamadda gobolka, ay ka furtay. Maxkamadda gobolka ayay gabadhiisa dacwo ka furtay. Gabadhaas waxaa la yidhahdaa Caashe Cabdiqaadir Xasan Mafito. Dacwadda markii ay furtay, qoraalkii waxaan u gudbinay agaasimka waxbarashada, agaasimaha dugsiyada dowladda oo ah isla Tooxow. Wuxuu asagana qoray warqad caddaynaysa in iskuulkani uu leeyahay wasaaradda waxbarashada ay leedahay, dangoodna uu yahay, ciddii isku dayda inay qayb ka qaadato ama goostana ay dhulkii dowladda bobes ay tahay. Waxaa kaloo isaguna warqad qoray.
Agaasimihii guud ee markaas, mudane Maxamed Cabdiqaadir, oo asaguna sheegay, caddeeyey in dhulkan uu yahay dhul dowladeed uu yahay. Maxkamaddii markaas Awees guddoomiye ka ahaa, qoladii markii dacwaddii wasaaradda soo gashay way xireen dacwaddii. Guddoomiyaha maxkamaddana wuu xiray dacwaddii, wuu xiray oo warqaddii lagu xirayna wataas. Xilligaas waxay sameeyeen dhulkii waxay yidhahdeen waxaan ka gadnay dad kalaan ka gadnay. Waa gadeen siday yidhaahdeen. Qolo kalaa timid oo dacwoonayso oo ay dhulkii annaga gadanay. Qoladii kalaa dacwo furtay, dhulkii cabirkiyaa la bedelay, wixii la bedelay, xukunaa la riday. Xukunkii waa kaasa. Waxaa xukunka u dhacay 1dii bishii saddexaad 2020-kii. Muhiimadda waxaa waaye marka waxaa caddaynaya magacii bedelay, wax kastaa bedelaano, laakiin xukunka la cuskanayo waxaa ku qoran qareennada wakiilka dacwadaha: waxaan raacsannahay arjigeenna dacwaddan. Waxaa iska leh dhulka Qaasim Faarax Warsame oo wakiilka ka yahay Axmed Xalane, dhaxaltooyada Cabdiqaadir Xasan Ismaaciil. Waxaa la xukumayaa waa dhulkii hore u sheegnay. Magacii dacwaddan waa la bedelay, waxaa kaloo qof dacwadana waa la bedelay. Waxaa lagu dacwoonayana waa dhulkii. Waxaa magaceeda loo bedelay waxaa waaye in la qariyo Cabdiqaadir Xasan dhulkii in dowladda kala wareegtay in la qariyo. Xukunka saasoo u dhacay. Kadibna waxaa la keenay fulin oo iyadana sabtidii waxaa la yidhi haddaa meesha aydnan ka guurin oo idnan wareejinin, ciidan booliis imaanay, xooggaa laidinkaga saaraya. Kaba sii darane, innagoo isla dowladda ay difaaci doonta, gariiqaankii guud oo bisha 30-kii bishii sideedaad ayaa labadii bisha waxaa ii timid warqad gariiqaanka guud oo soo qoray oo uu anigana ogeysiin siinaayo, wasiirka wasaaradda waxbarashadana uu siinaayo, wuxuu kaloo siinaya ra'iisul wasaaraha ayuu isagana ogeysiin siinaya. Warqaddaas muhiimadeeda waxaa waaye, haddaan dhammaystiro warqadda waxaan idinkula wadaagi doonaa social media, wada sii doonaa, in dadka dhul, wuxuu yidhi in dugsiga sare Xamar uu ahaa dugsi maalinla ah lagana dhigay dugsi hoy laga dhigay, in dadka dhulka haysta oo annaga ah marka dadka dhulka sheeganaya milkiyadiisa u yimaadaan ku yidhaahdaan dhulkan dowladda ayaa leh, si ay u adkaato inay si sahla ku helaan dhulkooda, ayadoo ujeeddadu tahay inay sii haystaan, isla markaasna ay u tagaan mas'uul hay'ad dowladeed oo ay ku yidhaahdaan dhulkan dowladda ayaa leh ee warqad aan idinku hayno noo sameeya ama naga kireeya, sidaasna lagu siiyo warqad ama laga kireeyo. Sidaas darteed xafiis gariiqaanka guud asagoo tixgelinaya arrimaha kor ku xusan waxa uu ku talinayaa in loo madax banneeyo muwadinka dhulkaas iska leh haddii aysan wasaaradda waxbarashadu aysan haysan dukumenti caddaynaya in lagala wareegay ciddii oo asalka ahaan dhulkaasi ku soo baxay. Aniga gariiqaanka guud waan siiyey warqadan oo ah maxaa yeeto oo faafinta rasmiga dowladda waan siiyey, way haystaan, laakiin waa iska indhatirayaan. Marka uu leeyahay dowladdu ma haysto caddaynaya, warkaas waxba kama jiraan. Dadka dhulkan waa lagala wareegay, dowladdan la wareegtay, caddaymihiina waa kuwaas, waa haynaa. Marka abiil waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne iyo guddoomiyaha gobolka oo maanta qaabilsan maxaa isha gobolka waxbarashadiisa iyo wasiirka waxbarashada iyo hiddaha tacliinta sare. Dugsigan waxaa wax ku baratay 3000 arday ka badan ayaa wax ku baratay. Ummadda Soomaaliyeed cid kastoo ay tahay, iyadoon u kala soconeen qabiil iyo sinji, iyadoo kala soconeen ayaa ummadda Soomaaliya isku sii meesha wax ugu bartaan. Cid laga leeyahay ma jirto. Intaasoo arday ayaa ka aflaxday, intaasoo arday wax ka barata, waxay jiifata ilaa 100 arday ka badana hooy ahaan u jiifata. Waxaan ka codsanayaa in dantaas guud oo shacabku leeyahay inay badbaadiyaan, in ummadda Soomaaliyeed haddii isku dugsigan maanta wasaaradda waxbarashada ay u baahato waa diyaar, wax warag ka imaanaya ma jirto. Waana sidii ballantu ahayd, annaguna ayaga u haynaa. Haddaan runta aan sheego, dhowr boqol oo kun waa lii keenay, waa lii dhulkan waa dowladda ma oge, qaado, aan qaadano, real estate rabaa in laga dhigal rabaa. Wallahi lacag badan lii keenay, waxa la qaado, laakiin waxaan laba midba ammaano lii dhiibana ma khayaanayo, ammaano lii dhiibana ma khayaanayo. Midda kaleeto anigu xaaraan ma ii cuntada. Dhulka haddaan qaato xoolihiisa ma ka xajin karo, ma ka sadaqaysan karo, waxba kama qabsan karo, waxba ima anfaco. Waxaana la ii sheegay in 900,000 dhulkan lagu gaday oo real estate laga dhigaayo ayaa la ii sheegay. Warkaasaan helay, damaanadna uu ka yahay nin caana oo madaxweyne u dhalay. Marka ma rabo inaan wax sii faahfaaqido. Intaasaan ka codsanayaa madaxweynaha, wasiirka waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir in arrinta dugsigan ay wax ka qabtaan oo ay soo farageliyaan oo sharciga iyo dalka u helaan wixii documents oo u baahan yihiinna diyaaraan u lahay inaan la wadaago una geeyo meel kasta uu geeyo, diyaaraan u ahay. Xaqu in loo helo u baahan yahay.